Maanta Arbaca, 10-ka Maarso 2021. Qodobada wararkeenana waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaari loogu talagalay wacyigelinta COVID-19 oo qaraxyo lala eegtay, khasaaraha dhimashada iyo faahfaahino ku saabsan qaraxaasi. Midooda Musharaxiinta war cusub kasoo saaray xaaladda amni iyo doorashada. Farmaajo wuxuu dalka uu horseeday in Xalana la maciinbado. Nuxurka qoraalka ay soo saareen xubnaha Midooda Musharaxiinta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Deni oo ka baqaya in lagu shirqoolay maashihiisa magaalada Muqdisho iyo xoogo ku saabsan. Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Qoorqoor la sheegay in ay ka cagajiidayeen in Muqdisho ay yimaadaan kana qayb galaan shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Shirka ka dhacay Xalana iyo natiijada la filan karan ugu dambeyn uu kasoo baxay, xoogo ku saabsan ujeedka ciidamada cusub ee Turkiga laga keenay shalay laga soo dejiyay garoonka Muqdisho iyo xogo ku saabsanna waa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doonaa wararkeena oo ku jiro xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo iyo xogo ku saabsan. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xidha janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyay qarax magaalada Muqdisho ka dhacay, qaraxaas oo lala eegtay mid kamid ah gaadiidka loogu talagalay wacyigelinta COVID-19 oo lagu weeraray qeybo kamid ah xaafado degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xogihii ugu dambeeyay ee qaraxaas ayaan soo qaadan doonaa. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqinimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa noociisa miinada ayaa lagu soo waramaya in si gaara uu kaga dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo uu geystay waxyeelo kala duwan. Wararka ayaa sheegay in qaraxani lala beegsaday gaari nooca raaxada ah oo ay ku xidhnaayeen mikrofano loogu talagalay in dadka lagu wacyigeliyo COVID-19. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxan ay ku dhintay wadihii gaariga iyo sidoo kale saddex qof oo kale oo ay ku jiraan laba kamid askarta dowladda iyo dad rayid ah oo goobtaasi ka agdhowaa. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo u dhow garoonka kubadda cagta Qoob Dooro waxaa gaaray halkaasi ciidamada ammaanka oo eegaya sida uu qaraxu u dhacay. Qarax ayaa la sheegay inuu ahaa mid miino agaasi lagu haasay lala eegtana gaarigan loogu talagalay wacyigelinta COVID-19 oo ay ku xiriyiin mikrofanada codbaahayaasha ah oo dadka loogu digayo khatarta fayraskan. Si kastaba, qaraxa miino ayaa qeyb ka noqonaya falalka amni darre iyo qaraxyada joogtada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Caasimada dalka ee Muqdisho ayaa la daaladhacaysa mawjado qaraxyaha marka loo eego toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo sidaan oo kalena qaraxii ugu dambeeyey dad badan ay ku dhinteen uu ka dhacay maqaaxida Luul Yemeni oo qarax ismiidaamina mas-uuliyadoodna ay sheegteen Al-Shabaab. Ma jiro tallaabooyin badan oo la qaadayo oo ku saabsan xal u helista qaraxyada isdabajooga ay ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wararka la xiriira doorashooyinka intaanan gudagelina, xildhibaan kamida baarlamaanka federaalk ayaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo, waxaana xoogo ay kasoo baxayaan geerida xildhibaankan. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa maanta ku geeriyooday, Allaha u naxariiste, xildhibaan Injineer Maxamed Maxamuud Bano, kaasoo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka ee waqtigoodu idlaaday 27-kii Diseembar. Xildhibaanka ayaa u geeriyooday xanuun hayay maalmihii lasoo dhaafay, sida ay xaqiijiyeen qaar kamid a eheladiisa. Marxuumka ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray dalka, wuxuuna horey usoo noqday wasiir dowlihii amniga dowladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sidoo kale uu noqday wasiir dowlihii dhanka waa wasiir dowle dhanka ammaanka mar kale u qaabilsan dowladii Xasan Cali Kheyre xukuumadiisa. Sidoo kale waxuu golaha shacabka waqti dheer ka ahaa baarlamaan tan iyo sanadkii 2012, markaasuu kusoo biiray oo afartii sideedii sane ugu dambeysay uu qeyb ka ahaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Allah u naxariista, geerida ayaa timid xildhibaanka, waxaana ka tacsiyey ra-iisul wasaaraha xilka sii haya guddoonka golaha shacabka. Injineer Maxamed Maxamuud Bano kasokow siyaasi waxa uu ahaa ganacsade si weyn loogu yaqiinay deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay dhowrkii cishay ugu dambeysay uu ku mashquulsanaa dhismaha dabaqyo dhaadheer uu ka dhisayay magaalada Baydhabo. Wuxuuna ahaa ganacsatada reer Koonfur Galbeed, gaaraan magaaladaasi kasoo jeeda, kuwada ugu waaweyn ee dhaqaalaha ku leh Koonfur Galbeed marka loo eego. Warar qaarkood ayaa sheegaya in xildhibaanku u dhintay coronavirus oo toddobaadyadii ugu dambeeyey uu la xanuunsanayay, siday ku waramayeen xubno kamid ah ehelada qoyskiisa.
Madaxweyne Deni ayaa la sheegayaa inuu ka baqayo in lagu shirqoolo imaashihiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta la filayay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si oo qeyb kaga noqdo xubnaha ka qeybgalaya shirka, isagoo degaya xeendaabka xerada Xalane oo ah meel ammaankeedu si weyn u ilaaliyeen ciidamada AMISOM. Sidoo kalena halkaas shalay la dejiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Deni ayaa Muqdisho kaga qeybgelaya shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ee ka dhacaya xerada Xalane, kaasoo beesha caalamka ay garwadeyn ka tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay soo gaaray Muqdisho, waxaana la dejiyey xerada Xalane. Shirkan ayaa xoogiisa waxaa soo qabanqaabisay beesha caalamka, waxaana la sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida lagu qasbayo inay saxiixaan heshiiska doorasho si xal doorasho lagu gaaro. Hadalhaynta ugu badan ayaa ah shirkan Xalane iyo waxa kasoo bixi kara marka la eegayo. Qaarkood waxaa soo baxay in hogaamiyaasha Soomaalida cadaadis xoogan la saarayo. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in markii hore aad kaga cagajiidaya ka qaybgalka shirkan, laakiin xogo iyo warar aan helin ayaa sheegaya in cadaadis badan la saaray ay qasab ka dhigayso inuu soo gaaro galabta ilaa iyo sidoo kale beri oo Khamiisa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan xogo ka helnay labada madaxweyne ee Cabdilcasiis Lafta Garan iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in labadaas hogaamiye ay saluugsan yihiin shirkan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in si weyn kaga soo horjeeda shirkan, maadaama lagu guuldareystay afartii marbay Dhuusamareeb la tagay in xal laga gaaro doorashada. Waxaase wararka qaarkood ay sheegay in cadaadiska beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Donald Yamamoto iyo ergeyga gaarka Qaramada Midoobey Ambasador James Swan, lagu cadaadinayo labada madaxweyne ee ku sugan wadankaasi Turkiga in maalinta Khamiista dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Ila wareedi ayaa qaarkood ku waramaya in labada madaxweyne ay si toos ay ugu xiriir madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayna madaxtooyadu ay kala dab qaadanayeen ku saabsan ka qaybgalka shirkaasi. Madaxtooyada ayaa la sheegay in aysan si weyn ugu qanacsaneyn shirkan ay garwadeyn ka tahay beesha caalamka, maadaama tani fadeexad weyn ay ku tahay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, oo 4 sano kadib isaga iyo weli maamul goboleedyada la heshiisiinayo, heshiis doorashana laga gaarayo, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegaya in nasiib darro Soomaaliya usoo hoytay ay tahay in hadda 2021 la maraya in mar kale Soomaaliya howsheeda ay faraha lasoo galaan beesha caalamka ayna dhexdhexaadiyaan arrinta doorashooyinka. Xogaha ugu dambeyn helin ayaa sheegaya in labada hogaamiye la wacay laguna qasbay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ugu dambeyn maalinta Khamiista, oo la filayo Cabdicasiis Lafta Garan oo Turkiga ku sugan iyo madaxweyne Qoorqoor oo Turkiga ka tegay kuna sugan dalkaasi Jarmalka in labaduba ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, sidaan xogaha ku helayno. Haddaba daawadayaal, shirkan ka dhacaya Xalane maxay noqon kartaa natiijada laga fili karo inuu shirkaasi kasoo baxo? Waxaa la wada sugayaa shirka udhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacaya xeendaabka teendhada Afisyooni ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Su-aalaha ugu badan dadka isweydiinaya ayaa qeybka natiijada kasoo bixi karta iyo waxyaabaha dhinacyadan ay ku heshiin karaan. Madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa in saacadaha soo socday maanta uu soo gaaro. Si lamida maalinta Khamiista beri ayaa la filayay labada hogaamiye ee Turkiga iyo weliba Jarmalka kala joogaha ee Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweyne Qoorqoor ina ay soo gaaraan. Waxaa shalay diyaarad gaar ah la timid ilaaladiisa oo wataba oo huweysan madaxweynaha Jubbaland oo isna la dejiyay xeendaabka. Qoraal kasoo baxay Jubbaland ayaa lagu yiri madaxweynaha Jubbaland gelinkii dambe ee shalay ayuu soo gaaray Muqdisho, waxaana la dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xeendaabkiisa, halkaasoo ammaankiisu ay damaanad qaadeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Khubaro falanqeeya dhanka siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in shirkan uu kasoo bixi karo go-aano cadcad, uusan la mid noqon doonin shirarkii ka dhacay Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Dadka dorasa siyaasadda ayaa sheegaya in markan Soomaalidu ay gacantooda wax ka baxday, ayna wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka, cadaadiskaas oo loo arko mid qasab ka dhigaysa in dhinacyadu heshiis rasmi ay ka gaaraan doorashada. Sidoo kale waxaa dadka qaarkood marna aysan shaki ka muujinayn inuu guuldareysto wadahadalada, ayagu kuu sheegaya in guuldarada shirkan ay tahay mid waqti hore soo idlaatay, maadaama ajendaha iyo howshanba ay la wareegtay beesha caalamka, taasoo ay qaarkood kuu sheegayaan inay adkaan karto in shirkan uu guuldareysto. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale midowda musharaxiinta qudhooda ayaa soo saaray war cusub. Farmaajo waxa uu dalka u horseeday in Xalane la maciinbido oo mar kale halkaas la tago, shirna lagu qabto. Midowda musharaxiinta ayaa qoraal cusub ay soo saareen nasiib darro ku tilmaamay xaaladda amni ee dalka iyo fashilka ku yimid oo ay xaalada COVID-19 ay usii dheertahay iyo abaaraha ka jira qeybo kamid a gobolada dalka.
Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dalka u horseedeen magaalada Muqdisho amni xumo darteeda loogu shiri waayo oo la maciinbido in xerada Xalane la tago, taas oo sheegay in qarannimada iyo dowladnimadaba ay horseed u tahay dhaawac weyn oo Soomaaliya soo gaartay. Midowda Musharaxiinta waxay qoraalkooda ku sheegeen in dowladda federaalka ay ka gaabisay mas-uuliyadda sugidda amniga, aysan wax mas-uuliyadda iska saaran, taas oo ay lagu eedeynaya madaxweynaha. Sidoo kalena laga falceliyey falcelinadii kala duwanaa ee ka dhashay, taas oo ku aadan qaraxyadii ka dhacay Muqdisho oo ugu dambeeyay weerarkii Luul Yemeni, maqaaxidaas oo qaraxyo ismiidaamin ay ka dhaceen, duqeyntii xerada Xalane iyo xogo ku saabsan. Waxaa soo dhaweynaynaa shirka ka dhacaya xerada Xalane ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxaynu u aragnaa mid soo afjari kara ismariwaaga dhanka doorashada haddii la qabto oo sida hadda u socdaanna ay natiijo kasoo bixi karaan, ayaa lagu yiri qoraalka Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta ayaa u muuqanaya kuwo ee ka faa'iideysanaya marka loo eego xaaladaha cakiran ee dalka uu ku jiro, ayagoo sidoo kalena madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ku guuldareystay muddadii xafiiska uu joogay inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta, waana geynta.